Faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka ayaan maanta ku soo qaadanaynaa doorashooyinkii iska soo horjeeday ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland garabka Axmed Madoobe ayaa shalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib ugu doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo beri ka tirsanaa ururadii islaamiga ahaa, xulafo dhowna la ah dowladda Kenya, ayaa codadkii ay xildhibaanadu dhiibteen ka helay 56 doorasho hal wareeg ahayd. Dhowrkii musharax ee la tartamayey waxaa ugu soo dhoweyd Canab Maxamed Dirir oo heshay 17 cod. Isla shalay ayaa Axmed Madoobe loo dhaariyey madaxtinimada Jubbaland muddada 4ta sano ay soo socota. Laakiin waxaa jira aragtiyo iska soo horjeeda oo laga qabo doorashada Axmed Madoobe. Iftiin Xasan Baasto waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta magaalada Kismaayo, waxaana uu ka tirsan yahay sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayaan weydiiyey aragtidiisa ku aadan doorashada.
Wani waa mahadsan tahay. Doorashadu si nabad ay ku dhacday, alxamdulilah. Waxaan dhihi karnaa doorashadaasu doorasho nabad ku dhacday, si wanaagsan u dhacday ayay ahayd. Waana kolley idaacadaha waa joogaan gabgabka silaadna waad u daawanaysaan filaya. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iskale na gaarsiiyey cimrigaas in maanta ay dimuqraadiyad fiican oo been dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hergesho. Annaguna weli si gaar ah haddaana reer Jubbaland farxadda ayay noo tahay.
Senator Basta ayaa qaba in siyaasiyiin ay diidaan doorashada Axmed Madoobe ay tahay wax iska dabiici ah oo hanaanka dimuqraadiyadda la socda.
Runtii markaan doorasho sideeda hadday timaado, maanta dalka ugu dimuqraadiyad fiican laleeyahay idinkaa jooga, waad aragteen Clinton iyo Hillary Clinton iyo waxaa kala qabsaday Donald Trump. Mar walba kala aragti duwanaansho waa jiraysaa. Waxyaabaha doorashada isku dooranayo kamid tahay dadka inay kala aragti duwanaadaan, laakiin coddeeri wax lagu kala qaado, wanaag ay ku dhammaato, nabadi ay ku dhammaato, muhiimadana intaan bay ahayday. Alxamdulilah ayaan leenahay annagu ka reer Jubbaland ahaan, Soomaali ahaan, ka reer Jubbaland ahaan, haddana meeshaas waxaan dhihi karnaa doorasho xor iyo xalaala si nabadgelyo ku dhacday, muwaadaxa ummadda ay ujeeday, caalamka meel walba laga fiirsanayay, rabitaankii shacabweynaha reer Jubbaland ay kusoo bandhigeen ayaa meesha ka dhacday aan dhihi karnaa maanta. Anigu ma dhihi karo kala aragti duwanaansho weyn ayaa jirta. Waxa meesha ka dhacay reer Jubbaland waxay u ahayd farxad. Haddii dowladda federaalka oo aniga aan ka mid ahay, senatarka aan ka ahay, oon ku masalo reer Jubbaland, maskax iyo caqli shaqaysa ay la yimaadaan, halkaas waxaa ka muuqan doona isfaham, xiriir wanaagsan, wada shaqayn fiican ayaa kasoo bixi doontaan dhihi karnaa. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda golaheeda fulinta in ay dowlad goboleedka Jubbaland usoo hambalyeeyaan, yidhaahdaan hambalyo, waayo iyaga markasta hadda waxaan arkayay saacadda hadda aan kula hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diraya dowlado kale oo dariska ah, Suudaan dhahaya hambalyo. Madaxweynahana waa inuu soo yidhaahdaa hambalyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waa rabitaanka shacabka maanta uu hogaamiyo. Haddii uu hambalyayo wax dambe looga fadhiya inaysan jirin baan filaya insha Allah.
Aragti ka duwan midda Senator Basta waxaa qaba Aadan Weli Garaad Nuune oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka.
Waa mahadsantahay Colaad, casumaadda aad barnaamijka nagu soo casuumtay. Xaqiiqdii xilligan la joogo ee qarniga 21aad sii gabagaboobayo, adduunyadu waxay isku waafaqsan tahay hoggaan kastoo ummad matalaya ama maamul ummadi ay maaragtay ka sugayso inuu adeeg u qabto in ay ahaato wax shacbigu soo doortay oo qofku uu cabiro hoggaanka uu rabo xafiiska qofka uu geysanaya inuu kula xisaabtamo maara doorashadiisa ka hor. Arrintaasi marka aan saa u leeyahay, waxaan ku dabaqayaa qaabka hadda Jubbaland ay u gashay doorashadan ka dhacday inaysan ahayn hab aan annagu inoo cuntamayni ka aqoon-yahan ahaan. Hab soo saddex markii saddexaad baa la marayaa hadda qaab noocan ah ay doorashadaasi looga ilaaliyey nidaam dimuqraadi ah oo dadka ay maaragtay afkaartooda iyo rabitaankooda ay kusoo gudbiyaan. Waxaa meesha ka baxaya marka in isla xisaabtan iyo horumar laga fakaro mar kasta oo la adkeeyo barnaamijka dimuqraadiga ah, lana laalo in dadku ay cabiraan cid ay u arkaan hoggaanka inuu saxda yahay oo adeegyada ay rabaan ka heli karaan. Waxaa meesha ka baxaya markaasi wixii dadku ay sugayeen adeeg bulsho ahaa dhan waliba. Ma filayo marka doorashada maanta ka dhacday in wax badan ay Jubbaland kusoo kordhin karto. Sababta aan u leeyahay arrintaasna waxay tahay mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam meeshaasi waxa uu joogay 7 sano ugu dambeysay. Wax maanta aanan ka ahayn amniga magaalada Kismaayo.
Oo aan oran karo adeeg bulshaa dadkaa gaaray saddexdaa gobol ma jiraan, mana ahan wax laga aamusi karo in arrintaasi ay tahay baahi jirta oo meeshaasi ka jirta, daboolideedana ay u baahnaan lahayd dhiig cusub in meeshaasi maaragtay lagu shubo oo hoggaan cusub yimaado, dadkuna ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin ay muddo naawilayeen inay helaan xilliga hadda Soomaaliya la joogo.
Arrinta marka laga soo tago in Soomaaliya gudaheeda doorasho ka dhacayso, saameyn kala yeelatay oo wadamada gobolka Kenya iyo Ethiopia ayaa maaragtay ku lug yeeshay, Qaramada Midoobay waatan ka hadlaysa. Ma kula tahay in saameyn kale ay keenayso ka duwan midda hadda la filayo?
Waa xaqiiq. Soomaalidu marka hore iyaday dowladnimadeeda iyo nidaamyada ay wax ku rabto dhexdooda ka iman jirtay isqabsiga iyo kanaa noo roon, kanaa ka wanaagsan, lakiin hadda waxaad u moodaa siyaasadii jamhuuriyadda inay noqotay siyaasad u gudubtay dariska, siyaasad u gudubtay Bariga Dhexe, awoodo kale oo usoo raray afkaarahooda kala duwanaa gudihii jamhuuriyadda. Arrintaasina dhibaato iyo dib u dhac bay ku tahay dadka nabadda jecel ee saddexdan gobol. Mana ahan wax ay mudan yihiin xilligani in awoodo isu muuqmuuqda mid walba raadinayo inuu soo bandhigo awoodiisa maaragtay ciidan iyo midda dhaqaale iyo midda saameyn mandiqada. Dadka Jubbaland ku dhaqan saddexda gobol waa dad rayid ah oo nabad jecel oo colaad maaragtay iyo barakac ka soo daalay, xaqiiqdii raadinayay nidaam horseeda xasilooni iyo deganaansho. Mana muuqato hadda sida ay tahay in dadkii kalsoonidiisa ay sii dhismi karto, maadaama dadku hadda ay rumaysan yihiin in waxa ay qabeen ee hoggaan ay lahaayeen aad heshaan 7daas sano kadib aysan muuqanin oo nidaamkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam haddana meeshiisii kusoo laabtay. Wax weyn oo isbedelo meeshaas hadda aanu ka filanayna ma jirto. Sida shaxdaa hadda ay u dhacdayna waxay ciriiri gelinaysaa horumarka, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda, maadaama meeshaasi aanan la daahfurin doorashada meeshaas ka dhacday xilliga xaaliga.
Doorashada Axmed Madoobe ayaa timid xilli ay xiisad siyaasadeed ka ognayd gobolka. Waxaa hanaan doorasho oo isbarbar socda waday guddiga doorashada Jubbaland garabka Axmed Madoobe iyo guddi doorasho oo ay samaysteen siyaasiyiin ku midaysan dalad musharaxiin mucaarad ku ah xukunkiisa, kuwa oo iyana madaxweyne u doortay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ololaha doorashada ku galay inuu horumarinayo ammaanka gobolka, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo dhul ballaaran oo gobolka ah weli gacanta ku haya. Laakiin ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa maalintii Arbacada ee ka horreysay doorashada ka digay natiijo doorasho oo aan loo dhammayn iyo halista ka dhalan karta.
In Jubaland, we continue to urge a single, agreed, consensual electoral process.
Jubbaland waxaan sii wadaynaa inaannu buurino hannaan doorasho oo mid ah oo heshiis lagu yahay, waayo haddii doorasho natiijadeeda lagu muransan yahay ay dhacdo, waxa ay taasi keenaysaa halis deganaanshaha gobolka.
Mister Swan oo markii ugu horreysay tan iyo markii loo soo magacaabay Soomaaliya khudbad ka horjeedinayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada ay cadaadis ku saareen xal u helidda mushkiladda siyaasadeed ee gobolka.
The UN and other international partners have pressed all sides to seek compromise on an agreed path forward. But time is now regrettably.
Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ee Soomaaliya waxay ku cadaadiyeen dhinacyada oo dhan inay la yimaadaan tanasulaad hore loogu sii dhaqaaqi karo. Deganaansho la'aan ka dhacda Jubbaland halis kuma keenayso guulaha uu gobolkaasi gaaray oo keliya, ee waxay wiiqaysaa gaarista waxyaabo badan oo mudnaan u leh qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jirto u diyaargarowga doorashooyinka sanadka 2020-ka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ajendayaasha qaran ee dhinaca horumarinta.
The fight against Al-Shabaab and the development agenda.
Waxaa dhinaca kale uu ka digay qalalaase ka dhaca gobolka oo horseeda dib u dhac ku yimaada guulihii laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab.
Whatever the outcome in Jubaland tomorrow, I implore all stakeholders to show
Wax kastoo ay noqoto natiijada doorashada Jubbaland, waxaan ka baryayaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay waxa ay kala tabanayaan ay ku xalliyaan wadahadal.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalin kadib doorashada Jubbaland war ay soo saartay ku celcelisay inaanay aqoonsanaynin natiijo kasta oo ka soo baxda doorasho sida qoraalka loo dhigay baalmarsan habraaca doorashooyinka iyo dastuurka qaranka.
War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qoraa sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu, iyadoo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa qoraalka lagu yidhi: wasaaraddu waxay caddaynaysaa inaanay aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo, kuwaasoo tilmaamaya in shakhsiyaad kala duwan mid weliba gaarkiisa uu sheegto inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxa ay aqoonsan kartaa oo keliya, baa lagu yidhi qoraalka, doorashooyin wadar ogol ah, lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shirguddoonka iyo madaxtooyada, oo ku salaysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon, ayaa lagu yidhi, taasoo ay goobjoog ka wada yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Maalmihii ka horreeyey doorashada Jubbaland waxaa magaalada Kismaayo tegey saraakiil Ethoobiyaana oo doonayey in maamulka Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciyaan inuu u dhaganuglaado xukuumadda Muqdisho. Kenya oo ka jawaabaysay warqad ka soo baxday xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ku aadanayd walaacay beesha caalamku ka qabtay hanaanka doorashada ayaa iyana muujisay taageerada ay Kenya u hayso Axmed Madoobe. Labadaba Kenya iyo Itoobiya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya. Dhegayste, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA-da laanta afka Soomaaliga oo idinkaga imanaya magaalada Washington. Inkastoo ay doorashadu ahayd doorasho ka dhacday gobol Soomaaliya ka tirsan, haddana waxay saameyn ku yeelatay waddamada deriska ah, sida uu qabo Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika.
Socdada saad og tahay, gobolkan Jubbaland leeyahay waa gobol runtii muhiim ah markaad eegtid istraatiiji ahaan meesha ku yaala, maxaa yeelay dalkan Kenya runtii aan iminkan ku nool nahay ciidamo fara badan ayaa ka joogo oo macnaha nabadgaalnimo joogo. Waad ogtahay Kenya iyo Soomaaliya inay yani ku murmayaan xuduudda badda, inay ku murmayaan oo xad ku dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya muran ka taagan yahay. Marka cid kasta oo macnaha waxa weeyaan Jubbaland madax ka noqoto, waxay dowladda Kenya ku talagelaysaa inuu yahay yani xukun ama yani madax yani saaxiibo la ah yani waddanka Kenya inay ahaadaan, oo haba yaraatee markaanan keeni doonin inay meesha yimaadaan madax micnaha waxa weeyaan waddanka Kenya macnaha kasoo horjeeda. Taa mid weeyaan oo Kenyaanku iyagu waxay ilaashanayaan danahooda gaarka ilaalinayaan. Midda kale waxa weeyaan waddanka Ethiopia waad og tahay, Ethiopia isbeddel baa ka dhacay, waa tii Abiy Axmed xukunka uu qabtay. Marka waxaa bilaabatay waxaa loo yaqaanaa Oromo yani Somalia Alliance ama isbahaysiga Oromada